Weydaan oo maalintana cayimi weydaan, lacagtana soo shubi weydaan, shaqadana bilaabi weydaan. Haddaa maqlaysaa, commission kale laysku fadhiisin waayo, wixii tii horaa ka dhaxasheen baa ka dhexlaysaan. Magaca commissionka Somalilandna maanta ugu dambaysa. Haddaad xaafad Habar Jecla leedahay commission ka noqonayso, guddoomiye ka noqonayso, aday ku taalla. Guriga islaanta Aamina Weris haddaad commission ka noqonaysona, waa hawl adiga ku taalla. Wallaan kugu dhaaranayaa sanadkan inaan commission iyo baarlaman iyo gole iyo madaxweyne midna jirin. Reer weliba deegaankiisu samaysanaya, muddo kordhina ma jirto. Haddaad maqlaysaa, inaad commission ahaataa waxay ku xidhan tahay inaad shaqada imika markay timekiisaasi dhammaado aad shaqadii gasho. Waayo 96, 69 qof baa ansixiye oo foorna majoro, saasuu ku hirgala. Haddaad tidhaahdo xeer aan anigu leeyaan jeebka kala soo baxaya, oo uu xeeru Muuse leeyaan jeebka kala soo baxaya, iyo xeer hebel kale leeyaan jeebka kala soo baxaya, waa hawl adiga ku taallaa. Tii Ciro way laalaamaysaa. Tanaan kuu tafsiiraya waa tii doctoorka, waa diblomaasi. Iyo isaga iyo annaguba waanu arkaynaa markaa inaan doorasho diyaar loo ahay. Waxaa soo baxaysa taayadii, tii oo fureentii dhallinyaradayada, tii jamaahiirtayada, tii saraakiisha faraha badan, kiisha faraha badan leh ee wada oo fureenka in magacooda weli la aqoonin. Taasaa soo baxaysa. Waxbaha naga siina warqaddaa waxaa ku soo qortaan ayaa ku qoran. Haddaa muran ku qortaanna, Ilaahay waana baray sida loo murmo. Haddaa fawda ku qortaanna, Ilaahay waana baray sida fawdada loo dhammaystiro. Haddaad dagaal ku qortaanna, Ilaahay waana baray sida dagaalka. Haddaa ku qortaana maxaar baa na soo siiyo meesha nagu haynayana, annaguna kuwii meesha idinka saarayaanu keenaynaa. Haddaa maqlaysaa, haddaa ciidan Etoobiyahana soo gelisaan, ciidan Soomaaliyaanu keensanaynaa iyo qaar kale waanaan idiin tafsiiraynin. Haddaad lacag meel ka keentaanana, lacag baan u meel ka keenaynaa. Ilaaha leediin waanu leenahay. Siyaasaddaa taqaanaan waanu naqaanaa. Sidaa u fikiraysaan si lamida oo ka daran baanu u fikiraynaa. Haddii qaybkiin wax qoro, annana waa qornaa. Haddaad deegaan dad ku haysanaysaan, waanu idinka deegaan badannay. Haddaad dad cid lagu haysanayo Muuse ku haysanayana, waanu ka dad badannay. Hadduu fawdo ku bilaabayana, fawdadaanu nahay. Waxaanu ku fadhfadhinaa waa nabadgelyada uu hogaaminayo Doctor Cabdiraxmaan, bicisatihi wa bikaraamatihi rabbi alcarshi alcadiim. Ilaahana waa ilaaha aabaina lawaliin. Nabadda Somaliland inaan nabad sugidda, sirdoonka iyo hambadii Harti ka soo hadhay inaanay gacanta ku haynin. Nabadda Somaliland iyo tabeelshayadaba waxaa hor fadhiya Doctor Cabdiraxmaan. Wallaan kuugu dhaartee, inta ka soo hadhay inaanay isku karkarneen haddaanu damaca kursiya Cabdiraxmaan caawa aanu bartaa olin. Ceel Afweyn isagaa gacanta ku haya. Cali Saahid isagaa gacanta kusoo xidhay. Buurta Gacan Libaax ninkan ka fadhiisani waa isaga. Xabad haddii caawa afar ciyaal ii qaataan, ninka telefoonka usoo gelaya waa isaga. Isaga iyo guddida reerka iyo salaadiinta iyo mustambeedka iyo caaqilada iyo ganacsatada beeshu ay leedahay. Wallaydaan guri cidaa ugu dhacdaan aydaan dowlad ku haynin. Aan idinku dhaarto inaydaan guri cid loogu dhaca aanay nabadda Somaliland ku jirin. Damaca Muuse Biixee bartaa ula fadhiyana nabadda Somaliland ku jirin. Nabadda Somaliland waxay ku jirtaa Cirro shan gobol ka soo jeeda. Nabadda Somaliland waxay ku jirtaa salaadiinta iyo mustambeedka, odayaasha oo ku fadhiya nabadda. Nabadda Somaliland waxay ku jirtaa lacagta ganacsatadayada ee meeshaanu qashar ka ridnaba tegaya, nabad kasoo dhigaya. Haddaba maqlaysaa, haddaanu Cali Saahid caawa faraha la galno, intaasaa yaacaysaa. Haddaanu Ceel Afweyn iminka faraha la galno, intaasaa yaacaysaa. Haddaan duleedka Hargeysa idinkaga tago, iyagaa idinka horeeya. Haddaba maqlaysaa, shalay toole in madaxtooyada Muuse loogu daato, Cadda Gudiyeyna Madar baa hortaagnaa. Haddaba maqlaysaa, Dabagale telefoonku ugu jiray kuwa Burco iyo meesha iyo ina Suldaan Madar, in Axmed Tiir telefoonku ugu jiray, Muuse Biixi telefoonku ugu jiray, ina Axmed Muuse Biixi rag ka mid oo buurta saarnaabuu telefoonka ugu jiray, oonan hebel iyo hebel odhanaynin. Intiinaasiba waxaa baryayseen hoggaanka ciidanka, qaybaa la hadashaan oo telefoonkiinu idiin xidhiiriyey. Ninka intaaba meesha gacanta ku haya ayaa haddaba odayaashii iyo ciyaalkii baan isogaynoo ciyaal bale meesha qaran baa jiro, waa nabad. Intaasina waxaa u samaynayaan ee carruurta u sheegayaan ee buurta looga soo dejinayay ee intaasoo cadhaysan loo baktiinaya ee intaasoo nabada loo gelinaya, ilaa waxa gudaha ka socda ma ogidine, waa in odaygaasi kursiga nabadgelyo ku helo. Intaasina waxaan idhi faraa ka yaalla. Xalay baan kuu tafsiirayay. Wallay kaatay Muuse Biixow.
Guddida Garxajis faraha ka yaalla shanta faroodba. Qofkana haddii faraha laga dhigo waa khalaas. Beel ahaan faraha ka yaalla salaadiintayda iyo mustambeedka yagii, xisbigana faraha ka yaalla. Farahaasi waxa weeye inaan muddo kordhin dambe jirin, in cid la hor istaagaya aysan jirin, in qori dambe oo caarada ka baxay cid baktiinaysa aanay jirin, in nin ganacsado oo dambe naftiisu halis ku jirto, in ninka yidhaa Muuse muddo kordhin baa loo samaynaya wakhtigiisu dhacayo, in hadduu colaad sameeyo iyo hadduu muran sameeyo iyo hadduu aragti sameeyo 6 bilood horteed doorashada lagu fahmayo inaanay jirin, directionka la qaadayana dhinac loo wada jeesto. Ninka sharcigaa uu galay ka baxaa iyo waddadaa lagu ballamay uu ka baxo, dariiqaa lagu ballamayna ka baxaa, isagay gooni ku noqonaysaa. Sidaa markuu faraha u dhigana way soo baxaysaa, screenkay ka soo baxaysaa. Lililililili, mayna Madarba, mayna Caddi Guda ama xisbiyadiiba maaragti kala nabad ay ku haynayaanna ma jirto. Ina Ciro wasaaraddaada amuraha gudaha maaha, ina Caddi Guda iyo ina Madar wasaaraddaada amuraha gudaha daakhiliga maaha. Cali Saahid nabad cid ka shidayso dan ka yeelanaysaa ma jirto. Ceel Afweyn cid nabad dad ka dhigaysaa ma jirto. Ceelka Hargeysa waxaan ka walaaqanaya cid hor istaagaysaa ma jirto. Muran dibad nagaga furmaya iyo ku guda nagaga furmayaa ma jirto. Ummad meel wada jeedaanu nahay. Ninka hadlaana waa mid adiga kula shaqaynaya. Ka yidhaahda nabadda ha la ilaaliya waa mid adiga kula shaqaynaya. Halkaasay kaga qornaanaysaa kaafir, waa beenaale, uu kufriye, kafara Ilaah iyo ummadiiba uu ku kufriye. Aniga laha ila dhashee. Marka nabadda cidda ku hayseed u dirsato waad garanaysaa. Kabkabka iyo isku haynta ninkaad u yeedhatay 25-kii August magaciisa waad garanaysaa. Haddaba maqlaysaa, inta kula fadhidaase ma ogaa, ciyaalka yaryar ee dalka yaacayaa ma oga in waxa hadhay ay tay wax Garxajis isku hayo. Soomaali Nebi Maxamed ma oga in waxa hadhay ay tay xabko iyo xadhig uu Garxajis isku hayo. Odayaasha Birca jooga, kuwa Ceerigaaba jooga, kuwa Hargeysa jooga, Garxajis baa haya Somaliland. Inanka Hahin ma hayo, inanka yara ee reeryoonisa nabad sugidda fadhiyaa ma hayo, saddexda ciyaala iyo ciyaacaya xaajiyadda saarani ma hayo. Garxajis markaa la yeedha maha shacbiyadiisa, waa hoggaankii reerkani lahaa iyo odayaashoodii ayaa haya nabadda. Wallaan idinku dhaaranaya iyo bille iyo talle. Intaasi hadday ka hor timaadana nabadi ma jirto. Somaliland nabadi ma jirto. Awdal State haddaba iyadoo howlaheeda wadataa oo maamul ay wada leeyihiin, Ciise iyo Samaroon dhisanayaan, Hartila uu tegay. Shanta gobolna Garxajis baa tegaa halkaana. Markaa waa inaad clear positionkaa sida wacan a u fahamtaan oy clear tahay. Soo garanaysaa? Markaa hambalyaan idin leeyahay. Waa runtiisa Ciro, dalku doorashu u dhaqaaqay, doorashuu u dhaqaaqay. Dhaqaali doorashada xaajigaa loo dhiibo, ha la taageero, dal waliba ha raaco. Dalku doorashuu u dhaqaaqay, waa qodob dastuuriya. 69 baa lagu ansixiyey. Meel walbana calankiinii Wadani la soo baxa, campaign gala, dhaqaalaha bixiya, dal iyo dibadba calankiina lusha. Waagaa baryayaa waa Wadani dhaha. Dadka isbedel doonka u dabaaldega, kuwa waxa weeye gudaha jooga u dabaaldega, lacagta iyo miisaaniyadda bixiya, dhaqaalaha bixiya. Anaa idinla walaaho bilaaho tallaahiyo doorashaa loo dhaqaaqaya. Hadda caadi may maqlaysaa? Bixiya, gudaha gala, dalka kala gala. Haddaa maqlaysaa? Hadday doorasho dhici weydana, waa taa idinku aaminsantihiin oo bar aaminsan yahay baan idin sheegaya. Hadday doorasho dhici weydana waanu wadnaa. Inta calanka lulaysaan iyo intaad dabaaldegaysaan hawlaa socda, hawlo qaran. Dadkuna waa dadkii. Dadna waxaa ugu liita ninka yidhaa waa layna khiyaamiyo, buur baa laynaga soo dejiyey. Haddaa maqlaysaa? Shakhsiyadiisaa qofkaa khiyaamaysan, caqliyadiisaa khiyaamaysan, maangaab weeye. Haddaa maqlaysaan? War dhaga buuruhu dima dagaalamaana, dadkii dagaalamayay dalkay joogaan. Rag xiniyalaa joogo, laba xiniyaadlo meesha jooga oo fadhiya, Burco jooga, Hargeysa joogo, dalka jooga. Dadkii waa annagan, waa kan jooga oo fareen, waa kuwa dhallinyaradii joogta, waa kuwa mujaahidiintii jooga, waa kuwa ciyaalka jooga, waa kuwa ummadii joogta, waa kuwa qorigiina yaalla. Dadku way joogaan. Dadka ugu maangaabsan waa qofka idhaa buur baa laga degay, halkanaa laga soo degay, ciidan baa la kala diray. Wax la kala diray maxay? Xaggee loo kala diray? Xaggee loo diray? Dadku xaggee qabteen? Ma Jabaan iyo China u dhoofeen? Waayo cidda la diray sheegaysaa? Ma qof aanaan telefoonkiisa ku jirin baa jira? Ma cid aanaan la hadal baa jira? Sawkan budhlaha bahdeela habeen walba orordaya kaan telefoon usoo diro, saa dayran sii daayaba odhanaya waxbaa lagu bilaabaya. War waa qayilaad. War waxa la bilaabaya maaha waxa.
War khoto khoto maaha. War burlow iska fadhiiso, waa yarkan reeryoonisow iska fadhiiso. Habeenba ha dul taagnaanina afartan guriga yaray fadhiistaan, ha ku mashquulina. Waxaan idinku idhi nabada gacanta ku haysaan ma jirto. Nabadan Ciraa idiin haya oo wallaahu bilahu tallaahi odayaashana idiin haya oo hortaagana suga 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 leh. Marka wax laydinka shaqeeyana kuba xiqdaanba maaha. Cid caawa idinku soo socotaana ma jirto. Haddaa maqlaysaa magacayga markaa aragtanaysaad yari soo martana ha waalanina. Biriq baraq buruq, madaxa xawraanka, madaxa hebla ka kale, maxay wadaan, muxuu soo wadaan, kaa laga degaya? Meel lama wado, beenaale ma nihin, ma wadno. Gudaha dalka waxba kama wadno aan ahaynan ciidamadiis diiwaan geliyeen, intii hore joogtayna diiwaan gashantay, inta kalena ay fadhido. Waxaasina maalinteediiyo waktigeeda ay kacayaan. Annaa idin leh beenaale meehi, naclaa wixii been sheega ku yaal oo Ilahay baa ayad Qur-aana kusoo dejiyey. Haddaa maqlaysaan? Laakiin waxaanu idinku maqannahay saanad, waxaanu idinku maqannahay dhaqaalihii, waxaanu idinku maqannahay siyaasaddii, waxaanu idinku maqannahay dadka gudaha ku diyaarsan inay just like that hawshooda u qabsadaan. Waxaanu idinku maqannahay hawshaas. Waxaanu sugaynaa beentaas inay soo xidhmayso. Haddaa maqlaysaa? Xeer baa halkan la yidhi Saleebaan baa dhoofay, way xidhantay. 69 buu Cirra ku hordhiga. Haddaa maqlaysaa? Soo fadhiiso markaa waxaa tiraa diide. Soo fadhiiso waxaa tiraa ana rabbukum laclaa, ile taasaa kuu bannaanay, anaa rabbigiinii idin abuurtaya. Waa ka ra-iisul wasaaruhu Fircawn kugu tilmaamaye. Intaa dheh saad Fircawnkii saxda ahaa u noqoto. Aanu ku tijaabina Muuse Biixa we ansixin maayo, muran baan gelinaya. Waa ana rabbukum laclaa, tafaasiir ma laha. Anaa idin abuurtay. Axdi dhaqameedkii dalka lagu galay shaqayn maayo, xeerkii dalka lagu galay shaqayn maayo, mashruucii dalka lagu heshiiyey shaqayn maayo. Ana rabbukum laclaa baa af Carabi lagu yidhaa. Annagaa ku barhayna. TV-ga la soo fadhiiso, Radio Ruwanda, waxaa tiraa ana rabbukum laclaa. Muran labaad baan bilaabaya, muddo kordhina waan helaya, Laascaanoodna dagaal baan ka bilaabaya, meelo kalena waan isku diraya, Xabashina waan keensanaya, Hotel Mansuurna waan goglaya, Abina way soo booqanaya. Ana rabbukum laclaa nadhe. Darajo ka sarraysoo boqor sheegtaa ma jiro. Haddaa maqlaysaa? Darajo ka sarraysa oo nin sheegtaa ma jirto. Nadhe warqadaanu ku ballannay ninka intuu ayars dhulka ku tuurayo odhanaya ana rabbukum laclaa. Shalayna waanu ku nidhi, been maaha. 2022 bishii Julaay 18-keedii markuu yarkii commissionku hadleed, adiguna hadashay ee aad saxeexdeen, waxaan idinku nidhi maya, laysa anta rabbuna laclaa. Qodobkanaa lagu ballamay, ururo iyo doorasho ma jirto. Saa kale waxaan ku leenahay muddo kordhini ma jirto. Caadi baanu ku leenahay, ma jirto muddo kordhin. Ninka dalkan muddo kordhin kaga riyoonayo ma jirto muddo kordhin. Dhaqaaluhu qaadi maayo, qalbiga iyagu qaadi maayo, taariikhda iyadu qaadi mayso, heshiiskii la galay qaadi maayo, quluubta carruurta iyadu qaadi mayso, siyaasadayna Cira qaadi mayso. Waa political suicide. Ummadda gaajoonaysaana qaadi mayso, nolosha lagu jiraana qaadi mayso, dagaalada aad oogtay waddooyinkii dhaqaalihii kala xidhayna qaadi maaya, qalbiga iyaguna qaadi maayo, taariikhduna qaadi mayso, dastuurkuna qaadi maayo. Cidda qaadaysayd xambaar u saaraysayd u xambaarayso, ciddaasi hala kufto. Meelaad xukumaysaa jirto, wallaan kugu dhaartay. Intaan ku maqanayna waa waxtii hore ka weyn aanu kugu maqanay gidigay. Albaab walbana waanu qaraacaynaa intay carruurtu dabaaldegaiyo doorashada ku jirto. Qof kasta oo Garxajisana calankii Wadani qaado, waa qasab, doorasho way dhacaysaa. Qaata calanka Wadani, qorigana saliid ku sifeeya, guryaha dhiga, calankana dabaaldega. Haddaba maqlaysaa? Haddii announcementka oo doctoorku sheegay wax ka soo noqdaan, announcement kalaa bartan ka dhegaysanaysaa. Haddaba maqlaysaa? Calankiibaa xaraynaysaan, qorigii sifaysnaabaa la soo baxaysaa ee saliidda marsanaa, qumicii la gelinayeyna dowladdaa bixinaysaa Geeska Afrika iyo caalamka. Maamulkana waa ilaashanaysaa. Dhaqaalihii saanadii ku baxaysay iyo mushaharkiina waa diyaar, waa laydiin diyaarinaya, iyadana waa isu diyaarinaysaa. Maamul Garxajis laydhaana waa isu diyaarinaysaan. Dalka markaa laba jeerba doorashaa kasoo baxaysaa. Laakiin calanka yuu la soo bixi nimaan qorigiisa saliid kusii sifaynin. Hadda laga bilaabo campaign doorashaa dalku gelaya, waana gelaysaan. Waagaa baryayaana waa Wadani. Wadani maaha, waa munaafiq ninka yidhaha calan iyo waxaasi ma jiraan. Waa basaas, waa lasoo dira, ama waa dadka ka dhex bacmushtareeya qalalaasaha.
Dad baa lufluf yar ka dhex hela qalalaasaha iyo fawdada iyo siyaasadda kala jaban iyo reerka dhinac u kala yaaca, ama dibad wax yara ka ururiyaan oo ha cunaan, ama guda waxa ka ururiyaan. Waa dadka weeye, waa basaas, waa qof lasoo diray iyo nin iyo doqon. Dadka dhexdeenna camal ka dhiganayaana waa nooca. Haddaa maqlaysaa, doorashaa la gelaya. Haddii la geli waayana, Cirana wuu og yaho, waa kaydinku yidhi waa la jiidhaya tareenka. Way tafsiiranta. Ciddii doorasho ka hor timaada wax ugu lamaani inaanu jirin waa ogyahay. Cadda gudana faraa ka yaallo, taasuunbaa taalla. Taasna waa taanu ku maqanay. Kaalay adba nagala shaqee. Waxba doorasha ma jirtiyo, cayi aflagaadiyo buuq iyo qalalaaso looma baahnee. Kaalay qorshahan aamusnaan ku shaqee oo shaqeeyo, dadka isku dubarido, hawsha wad oo plan B-ga ka shaqee. Iyagu plan B bay wadaan. Wixii labadaa u dhexeeya waa basaas, waa dayuus, waa dadka dareenka dadweynaha cadhaysan doonaya inay ka faa'iidaystaan, waa dadka fawdada abuuraya, waa fawaaxish, waa asalma doorshayaal, waa wax matalaya, rag iyo dumarkay doonaan ha noqdaan. Labadaa wixii u dhexeeya waa plan B inaad faraha kula jirto iyo plan A-gaasoo dalka doorashay ka jirta. Most important one waa plan A, iyadoon qashar dalka ka dhicin in la helo doorasho. Ciidankaanu qornayna dowladdaanu ku wareejinaynaa, saanadaanu soo helnayna maamulkaanu ku wareejinaynaa, ummadda Waqooyi Galbeedna waa loo talinaya, xaajigaa waxbaanu ku wareejinaynaa. Hadday waxaasi timaado, maxaa naga khasaaray? Maxaa inaga lumay? Hadday tan noqotona, isaga iyo guriga fadhiyaanu shalayba bartaa intaan iska dhaafnay biibsiga ayaynu teena wadanay. Laakiin labadaa dariiqo wax u dhexeeya oo Garxajis lagu ogol yahay ma jirto. Aflagaada iyo cay lama ogola. Leadershipkoo la aflagaadeeyo ma ogola. Hogaankoo la aflagaadeeyo ma ogola. Waa nin bilaa kartiya, waa bilaa xiniinyo, waa doqon, waa salmadoorshe, waa waxba kuma soo biiriyaan, waa talamakeene. Ninka intaa wax dhaafsiisan reerka la soo dhex gala. Innagu waxaynu nahay Garxajis, waxaynu nahay 33 sano reer kursiga sugayey. Ajandaheenna koobaadi waa inaynu kursiga qabanno. Ajandaheenna labaadna waa cidda dastuurkii aynu ku ballannay xaqa inoo siiyey, siday beelaha kaleba u xukumeen, cidda ina hor istaagta inaynu wajahno, aynu ka hor nimaadno. Waa fahanteen? 2024-na waa sanadkii la ballamay, waa heshiiskii Habar Jeclo dhexdeenna inaga iyo Muuse ku gashay inay doorashadu isa saartay, 24-na la qabanayo. In 24 la qabanayana waxay ku xidhantay 6 bilood horteed in wax waliba la diyaariyo, 6da bilood ay noqdaan 6dii bilood ee campaignka iyo ololaha. Marka announcementka caawa aan idin siinayo, qof kasta oo damiir loo Garxajisi, waxa weeye xeerkii 90 69 baa lagu ansixiyey xagga dastuurkii heshiiskii lagu ballamay. Ansax buu sidaa ku yihi. Doorashaynu sugaynaa. Calaamadiina qaata, aynu aragna. Markaa ninka diida yidhaahdaa, anaa idin odhanaya subaxan calanka dhiga, xaajigaa idinla hadli doona, odayaashaa idinla hadli doona, wixii soo baxaa halkaasa laga ambaqaadi doonaa. Soo ma maqlaysaa, walaalayaal? Laakiin doorashaa la gelayaa, doorashaa la gelayaa, doorashaa loo dareero. Tareenkii doorashaduna wuu dhaqaaqay, wuu dhaqaaqay, wuu dhaqaaqay, wuu dhaqaaqay, wuu dhaqaaqay. Intii hore la hambeeyaana la hambalyeeyaana sax bay ahayd. Waktiga inaanu dilin Saleebaan oo lasoo celiyo good bay ahayd. Hambaliyo aqalka wakiiladu inuu wuxuun taataabto, way taataabteen, waa laga yeeli waayey. Golihii kalaa la keenay, waa la hambaliyeeyey 69. Labada hambalyaba waxay ahayd politically, caqliyan, maskaxiyan iyo diblomaasiyad iyo farsamo ku salaysan. Midna aan idiin sheego oo aan idinku celinaya oo 7 sanaan idiin sheegay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qof iimaanlaan oo dhaarta dhowr jeer baan caawa idinku celiyey. Haddaa maqlaysaa, darajadaas siyaasadeed ee aad soo gaadheen nin kale idinma soo gaadhsiiyeen ee waa taa siyaasi baana la yidhahdaa. Haddaa maqlaysaa, darajada qoriga iyo diidmada iyo qalalaasaha ka hortagna rag baa loogu talagalay. Isna wax carqalad u geysanayaa ma jirto albaabkiisaasi markuu isa soo xidho. Haddiiba saa sheegaysa aanu dhacdo, raggii loogu talagalayna way joogaan. Maaha nacaska meelaha ka qaylqaylinaya, maaha doqonka tifiyada soo fadhiista, maaha dadka tashuushka ku furaa. Waa dad la garanayo, la yaqaano oo macruufa, ninka ragga wax ka qaban karaa. Maaha dad reerka kusoo dhex tuura tashuush iyo tafaraaraq. Maaha qof isle waxbaad xalinaysaa oo xaafadii un ka dhex dhammaada oo isla xaafadii un dhaliilaya oo buuqii xaafadii un ku dhex jira. No, waa fahanteen? Ninkaasi shaqadiisa waa ka soo baxay, waana qabsada. Haddii doorasho la diido, dee waa diidmo, waa dastuur baa la diiday. Cirro lama diidin. Dalkii lagu ballamaa la diiday. Micraa la diiday? Cirro lama diidin.
In la wada noolaado ay Somaliland jirtaa la diiday, inuu dastuur shaqeeyaa la diiday. Buur baa la hordhigay dastuurkii. Waa different process, waa dariiq iyo waddo ka duwan. Cid aad dhegaysanaysaana ma jirto. Ninka yidhahda ninkaasi leader maaha, hoggaan siyaasadeed maahana, waa basaas, waa lasoo dirsaday. Anaa idinlo wallaahiya, waa xaasid, waa munaafiq, waa beenaale, waa kadaab, waa qof laabtiisu wasakhaysan tahay, waa qof aan halganka ka dhab ahayn beeshaasi inaynu kursi mid ah kadinkaynu hortaaganay riixo, waa qof qalalaase ku dhex wada, waa qof qorsho kale ku dhex wada, waa qof brogaraam kale ku dhex wada. Waxaad tidhahdaan waa lagu soo diray, yaa ku soo diray? Waay sababtaa miyaa garanaysaa? Aan sidaa idin leeyahay miyaa garanaysaa? Taariikhda waa markii koowaad ee kadinka madaxtooyada in reality aynu hortaagannahay. Taariikhda waa markii koowaad 69 xeer aynu leenahayna la ansixiyey oo innaga inoo danaynaya. Taariikhda waa markii koowaad innaga oo tan iyo 60kii fadhina inaynu gobolka Waqooyi Galbeed kadinka madaxweynaha hor istaagno oo la qayliyo, la gelgelo, la yidhaha reerkan haddii sanduuq loo qabto yaa keenay? Nin baa keenay, Cira la yidhahdaa, ina Cira la yidhahdaa. Aabahaa ma keenin, nin reer Gabdoono aniga iyo adeeri ma keenin, ku adeero Cerigaaba joogaa ma keenin, ku Burco joogaa ma keenin. 36 ardaa baynu ne, ardaa lagama dhexelin. Muuse Cabdalla ma soo xulanin, Ilaahay baa xulay iyo kartidiisa, taasuu ku keena. Markaana waa garanaysaan, soo maaha? Hadduu waayo eed ma ku leeyahy? Waa maya. Haddii la qaban waayo eed ma ku leeyahy? Waa maya. Siyaasiyiintii Soomaaliya joogtay Siyaad Barrel siyaasadda islahayd la gala, eed miyay ku leeyihin inuu Siyaad yidhaahdo bulsho kacaan baan keena? Maya. Dalkii burbure eed miyay ku leeyihin? Waa maya. Siyaad baa lahaa. Markaa ninkani sanduuqa haddii la dhigo oo laga badiyo, dhaliilu yeesha. Haddii laga boobo, dhaliila oo aqbalo. Haddii muddo kordhini timaada, aqbala. Laakiin muddo kordhintan timi 2 sano Siiraanya waa loogu daray, labana Daahir Yaala loogu daray, 80 cod baa Siiraanya lagaga booba, qalalaase iyo xajiintana lasoo wada maray, wax waliba waan tahay. Laakiin tan heshiis baa laga galay, carqalad baa ka timi. Waana sababtaanan cidna u dhaliilayneen wadno plan B-gii shaqadiisii. Haddaa maqlaysaa, haddaynaan plan A iyo plan B noqonin, qayb inaga inaga midina aanay plan B-ga ka shaqaynin, qayb inaga inaga midina A-da ka shaqaynin, oonay xisbiyadii waxaa gelin, dad guulaysanaya ma nihin. Haddaad A iyo B labadaba waa la ogoliyay, laakiin wax u dhexeeyaan la ogolay A iyo B. Cna xaggan ay ka xigtaa, A-na wax ka sarreeya miyaad garanaysaa? Waa salma doorshayaal. Markaa kuwaasi dayuusiin weeye, dayuusiin weeye. Marna dadkii buurtay dhaliilayaan oo ciidankii bay dhaliilayaan, marna saaxaddii siyaasadda reerkay dhaliilayaan. Cay iyo aflagaadiyo dhaliil bay ka adagyihiin. Wax allaala waxay ka sheekaynayaanna ma jirto. Anagu ma nihin xisbi, beel baanu nay. Odaygaas inuu kursiga koro waa waajib. Dastuur ilaaliyayaal baanu nay. Reer ahaanna lama jiiri karo, ummad ahaanna lama jiiri karo. Reer ahaan baanu u leenahay, sidii Garada Kabar Jeclow tiri, siduu Suldaan Xasan iyo Cali Guray u yidhaahdeen, waa markayagii baanu leenahay. Af xisbina kuma hadalno, af qabiilna kuma hadalno, af kalena kuma hadalno, af Garxajis baanu ku hadalnaa. Waa markayagii. Darawalkaa siyaasaddana waanu ku kalsoonnay. Inaad Biixi inaanu ka adkaanaynana waanu ku kalsoonnay. Hadduu yidhahdo xoogxoog ha la isticmaalo, hadday sharci sharci tahayna, dee ina Ciray taasi khusaysaa. Taana daawadaa ka tiin. Sanduuqa waxaa loo dhigi waayo waa ina Ciro. Matiisuu ka soo bixi waaye? Jilicsanay doqonay, ina Ciro matiisuu ka soo bixi waaye? Matiisuu ka soo bixi waayey? Miyuu jiraa qof Garxajiso intuu qofkaa telefoonka soo galo odhan kara ina Ciratiisa kama soo bixin? Miyuu jiraa? Anaa darajo ku siinaya, anaa ku saaraya, anaa dadka dhiso ku dhisaya, anaa xildhibaan iyo gole iyo gurti iyo xisbiba kuu furaya, anaa saaxadda siyaasadda Muqdisho haddaad rabto iyo Jigjiga haddaad rabto campaign iyo olole kula gelaya. Soo bax. Waayo, waa kan telefoonkii haddaan ku furaya. Ma jiraa? Miyuu jiraa? I do not think so. Ma jiro taasi, wax jira maaha. Waliyo bilay ka tay ka ninka inaan la soo helaynin. Walla iyo bilay iyo tallay bay ka taa ku yidhi. Anaa ku maamuusayo, wa rabbulcisa ku sharfaya. Ninka yidhaahdaa Siraayo 80 cod kale muu tegin, Siraayo xabad lagalama hor imano, itoogta walaalayaal buu yidhi. Haddaa maqlaysaa, Siraayo 2 sano lagagama darsanin, 5 sano dambena lagagama darsanin. Axmed Siraayo 7 sano ma dhamaysanin.
Cigaal 12 ma dhammaysanin. Haddaa maqlaysaa, Muuse ma qaylinoo geed hoostii ma fadhiisanin, xisbiga looma diidino, daase shaaniya ma ridin, Cawar Xareed iyo Cabdilaahi Abakor adduunyada ma qarxinin, qalalaase iyo fawdo kumay imanin. Haddaa maqlaysaa, ninka intaa qarinaya waa kee? Haddaa maqlaysaa, Cira wuxuu qayb ka qaatay midnimadiina, waa credit. Soo saa ma aha? Anaa inta badan ammaanigu siisaa Cali Sanyar oo yidhi, war horta haddaad siyaasad doonaysaan, horta Ciro iyo qayb ku noqda, ayaa inoogu xaajiyo, inoogu aabba oo yidhi, haddaad doonaysaan inaad kursi kortaan, reer Garxajis laydhaa samaysta oo isu keeno, horta oo isu keensada, inteenuna waynu isu keenno, waynu kaalaya isugu nimid bayn. Isaguna qayb buu ka ahaa. Soo saa maaha? Miyaa qaranaysaa 25 xildhibaana taariikhda inuu idin keeno? Miyaa qaranaysaa inuu aniga iikin keenay? Miyaa qaranaysaa? Ile xisbigiisaan ku jiray ee xisbigiisaan ku jiraye, markaan arkay inuu meel ku socdo, uu saaxadiisii siyaasadda ka baxayo, ayaan ila xisbigii iyo calankii la qaata. Waa la boobo xisbigii, calankii baa bahashi soo garan weyday. Inuu Cawar Xareed iyo Cabdilaahi Abakor u baahan yahay baa markaa loo baahda. Haddaa maqlaysaa, oo nin siyaasi qori qaadan karin, oo nin siyaasi aanu qalalaasa dalka ka ridi karin, oo nin siyaasi aanu gacantiisa qori ku qaadanin, oonu Cigaal gacantiisa ku qaadanoo Muuse u qaaday, oo Muuse Biixi, Cawar Xareed iyo Cabdilaahi Abakor iyo ina cidin u qaadeen. Shaqooyinku labay kala leeyihin, waa inaa fahantaan oo bahashi iyo processkii iyo nidaamkii tii reernimo waa inaa fahantaan oo ku shaqaysataan oo garanaysaa. 25 xildhibaan oo golaha guud baarlamaankana waa idiin keeno Garxajisa halkaa kicintii dadweynaha ee uu qayb weyn idinkala qaatay oo taariikhda idiin soo jiiday, sumcaddiinniina cirkaasuu geeyey. 12 sano baarlamaana, 33 sano iska weyde xisbigii uu 12 sano gudihii madaxtooyada kadinka idinku geeyey, innagoo weliba ah reerka ugu dhaqaalaha yar leh. Waxaa bixisaan waa naqaana, anna waa naqaana. Soomaali maqashiinay, hadday siyaasad tay iyo hadday dagaal tahay, waxaa bixisaan waynu isgaranaynaa. Saxaadi ma maqlayno? Reerka ugu dhaqaalaha yar ee bixiyeynuna ayaa dhaqaalayarida ninkaasi kusoo shaqeeyey. Caawa markaa markuu creditkan keenay inuu nidhaahdo doorasha ma jirto, maxaad u socotay? Maxaad u socotay? Maxaad u socotay? Waa guul taariikhiya tuu keenay. Raaca, ololeeya, campaignka bixiya, dhaqaalaha bixiya, raaca, la shaqeeya, socda. Haddaa maqlaysaa, reerka ha loo sahan tago, socda, sahanka wada. Haddii la yidhaa ceelku biyo ma laha, weerkaasaynu ka wada hadlaynaa sidii ceelka loo biyeyn lahaa. Laakiin qof kasta oo Garxajisii qorshaha ku jiro, in kasta oo safarka, qorshaha, programka iyo plan B-da u diyaarana, line-ka raac. Line u dhexeeyaana ma jiro. Haddaa maqlaysaa, line-ka taroroglayaasha la yidhahdaa, line-ka nacaskaa la yidhahdaa, line-ka doqonimadaa la yidhahdaa, line-ka bilaa ajandaha la yidhahdaa, line-ka cadifaystayaasha la yidhahdaa, line-ka basaasiinta la yidhahdaa, line-ka waxa weye dadka lasoo diray baa la yidhahdaa, line-ka niclayaasha la yidhahdaa. Line-kaasi waa mid aynaan fahmaynin. Waxa labadaa udhexeeya, haddaa fahanteen, waxa labadaa udhexeeya waa line-ka. Hal tusaalahaan idin siinaya. Weligii anoo safraya miyaa aragteen oo qalalaasa ka shaqaynaya? Halkaasaan fadhiyey, maalin bay timi. Haddaa maqlaysaa, waa maalintii plan B loo baahnaa, u plan A shaqayn waayo kursigii ee layidhi xeer lagu shaqayn maayo. Maalintaasay ahayd. Waay intii ka horreysay oo dhan Muuse waan isu hanjabay inaan u kici waayo. Waay aan caawadan u kici waayo. Caawadan waxaan u kacayaa un waa qorshe diyaara, waana iyaga xataa u dhaaranaya le wax amni darroonu idinku wadnaa ma jirto. Laakiin wallaahi bilah tallahi Garxajisna waa la dhisaya in Coraaduu samayn waayo. Landheera inuu been sheega waa xaaraan, Ilaahay baa nacay, waa sheeka ninjileec, waa doqoniimo. Waxay intaa dhaafsiisanay. War waa xeer baa waxa lagu ballameexday, dhaqameed ha shaqeeyo, wuu shaqayn waayey, nin walba damciisa ha shaqaynaya. Labadaa wax u dhexeeyaa ma jiro, labadaa wax u dhexeeyaa ma jiro. Plan A-gii 69 xeerkii wuu ansaxay, ansax musaa ku yihi, waa wax dhaafay. Ina Cirana u garanaya, idina waa garanaysaan, dastuurkana waa la garanaya, xildhibaanada ansixinaya, isu imanaya, xiiqayana way garanayaan wuxuu yahay. Waa ansax dalka doorasha markaa la gelaya. Xaggeed waxaa kale ka keentay adigu? Muusaa ka baqanaya. Dee annagaa kuu joognay, naga aamu nacasiyey. Haddaanad adigu isku kalsoona inaan xiliyo kugu jirin, naga aamu niciyey. Doorasho ma ogola Etoobiya masaka, naga aamu niciyey.
Shalay dalkoo dhisan oo Dhulbahantaan lasoo jebinoo ciidankii qaranku meeshaa wada joogay, araryadu dhisantay baan nagaamu maxaa naga aamusa dhaada liicda naga aamusiiya. Muuse doorasho markaa naga aamu danoo kale waxba nagama gelinay, xoog kala xanaa galay. Haddii doorasho ogolaan waayo daan inaynu sii fadhiyo ogolaan mayno. Waaba intaa heer kaambeynka doorashada gala. Jilecay jilicsanay naga daatay doqonnimada nagala tag. Jilicsan baa la yidhahdaa. Haddaanu doorasho ogolayn, dal ma jiro, dowladi ma jirto, nidaam ma jiro. Waxaa jira xoog xoog. Ninka yidhi doorasho ma jirta, ururaa jira, xoog xoog baa jira. Yaa laga xoog badan yahi? Saadhe bal doqonay muraayadda isku eg. Weligay dadka qaarkood dadka doqonsan maan arag. Inaan u dhaaranayaa inaan habeenkan caawa qalalaas aan dalka ka wadaani jirin, aan ahayn ciidamo diyaarsan, computerka la geliyey, diiwaan gashan, qof walba telefoonkiisii lahay. Haddaa fahanteen, habeen o dhan xalaala waxaa ciidana jabhadda waan salaanaa, hebel kale, hebel kale, sarkaal hebel, sarkaal hebel, ka kale, ka kale, gobol walbaan ka warhaya. Salaamu calaykum. Maxaa markaa loo baahan yahay? Raggaa mushaharkoodii.